Maanta oo maxaa la taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad ee sanadka 2026, waxaa halkan maxaa la yidhahdaa u joognaa inaan mataqaanaa ka sameyno maxaa la yidhaahdaa nadaafad guud oo maxaa la yidhahdaa ay qayb ka yihiin dhallinyarada qeybaheeda kala gedisan ee maalmahan maxaa la yidhahdaa tababarka uga socday magaalada Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa madashii wadahadalka ahayd, taasoo maxaa la yidhahdaa daarneed in maxaan ku yidhaahdaa yacni dhallinyarada mataqaanaa awoodeyntooda iyo doorkooda dowlad dhiska iyo nabadda iyo maxaa la yidhahdaa bilicda deegaanka iyo adeega yacni danta guud sida howlaha nadaafadda inay qayb iyo kaalin lixaadna ka qaataan. Yacni waxayna mataqaanaa maxaa la yidhahdaa taladan iyo howlgalkan oo maxaa la yidhahdaa ka yimiday tababarkii mataqaanaa maalmahan maxaa la yidhahdaa dhallinyarada loo sameynayay oo ay gacan naga siinaysa maxaa la yidhahdaa hay'adda FCA.
Aadaan ugu mahadcelinaynaa garab istaagga iyo noo muujiyeen isxilqaanka ah ee uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada iyo waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka dhammaanbo. Runtii shaqo adaga halkan aan ka wadnay, xaqiiqda waa dareemi kartiin wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa waxaa soo dhow xarig jarkeeda oo maalmahan ugu soo fooda leh oo xarigga laga jaro doona insha Allah. Waxaan rabnaa eeridan oo dhan inay ahaato meel oo nadiif ah oo wasaqda ka caagan ayaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda boostada inta ka dhaxayso oo baryahan wasaq ahayd gacan xoog leh ayaa la saaray. Xoogga dalkaanu 70% ururka dhallinyaradu ku jiraa, taasna way ku guteen saakay. Shaqo culusoo laga qabtay, carra bixin, qashin bixin.
Dalkeennu maanta wuxuu soo gaaray mar mataqaana dhallinyaradu ay ka shaqaynayaan isxilqaan. Marka waa wax mataqana ifafaale aad u wanaagsan waaye. Waa ujeedin garbeyga dadka taagan oo dhallinyarada ah, qof hadda weyn oo mataqaana kuma jiro. Marka wax lagu farxo oo mataqaana lagu soo tooso oo lagu seexdana way tahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qof walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaada arrimaha isxilqaanka ah. Sidoo kale dalkiinana ha la wada shaqeeyo, dalkayaa laga bixin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.